الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، معاشر الإخوة، kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay ama khudbadeennu afar qodob. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye mawaasimta khayraadka, xilliyada khayrka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay uuna nagu karaameeyey inaan ka faa'iidaysanno. Si aad og tihiin, mawaasim alkhayr aad bay u fara badan yihiin. Mawsim haddii laga baxo, mid kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu inoogu talagalay inaan ajir iyo thawaab fara badan ka helno. Hadda waxaa inagu soo socdaa Ramadaan, si aad ka waraysaan oo nin walba uu og yahay. 15 beri baa ka laaban, oo 14 beri xataa inay noqon doonto aan la ogeyn, waa 2 usbuuc. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka inuu na gaarsiiyo nana waafajiyo khayrka ku dhex jiro inaan ka faa'iidno insha Allah. Ummad fara badan baa yaa geeriyootay ama dhimanaysa maalin walbo aan loogu talagelin Ramadaanka iyo mawaasimta khayrka inay gaaraan. Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo mawaasimta khayrka, inaad ka faa'iidaysato weeye. Walaalayaal, mawaasimta khayrka ah waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu khayraadka ku dadaalo iyo wanaagga, muxaramaadkana uu ka fogaado. Si aad og tihiin, bilahaas khayrka leh ama maalmahaas Ilaahay uu fadilay oo bilaha kale laga fadilay ama maalmaha kale laga fadilay, ajirka ama camalka uu qabanayo qofka muslimka ajir fara badan baa laga siiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabkiisa qofka waa u labalaabayaa, ajir fara badanna waa la siinayaa qofka muslimkaa, sidee nusuusta caddaynaysa. Walaalayaal, mawaasimu alcibaada si aan usoo tilmaannay, qofka muslimka haddii uu khayrka ku jira uu ka faa'iidaysta, Ilaahay agtiisa dembi dhaaf fara badan buu ka helayaa, cimrigiisana Ilaahay baa u barakaynayaa. Maalinka ajashiisa gaartana asagoo khayr fara badan wato oo khaatimada iyo xusnulkhaatima la waafajiyey buu dhiman doonaa. Mawaasimta Ilaahay uu u doortay ummadda ee bilaha kale laga fadilay way ka fadli badantaha acmaasha la qabanaya, acmaasha bilaha kale la qabanaya. Isku manaasil maaha, isku fadlina ma aha, isku ajirna ma aha. Cibradu laakiin maxay tahay iyo qasadka iyo oolajeeddada waxaa weeye waa wuxuu bini aadamka uu ku khaatimeysanahayo, uu ku dhimanaya, ma aha bilowga hore. Waxa bini aadamku u dambaynhayo maalinka uu geeriyoonayo adduunyadan uu ka tegahayaa, waxa uu ku dhimanaya ayaa cibrada ah. Inama alacmaalu bilkhawaatiimu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umuurtu waa gebagabada. Qofka haddii uu ahlu tawxiid yahay uu tawxiidka ku dhinto, Ilaahay agtiis subxaanahu wa tacaala khayr fara badan baa looga rajaynayaa. Waxaa dhici karta, siduu nabigeenna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka cimrigiisa inta hore inuu ku dadaalo khayrka oo maalmaha u dambeeyo oo safarkiisa iyo geeridii ay soo dhowaato khaatimada laga hadleeyo uu khaatimo xumo ku dhinto, walciyaadu billaah. Waxaa dhici kartaa qofka cimrigiisa inta hore o dhan inuu qofka aan la waafajinin khayrka iyo wanaagga, maalmahay geeridiisa soo dhowaatana Ilaahay uu khayrka waafajiyo, khaatimo wanaagsan ku dhinta. Sidaa darteeda insaanka iyo bini aadamka adduunyadan inta uu joogayo waa wax kooban, tiro kooban oo maxduuda weeye. Qofka inta uu fursada iyo nolosha haysta adduunyadan waa wax tiran, wax tirsan weeye, macduudatun maxsuusa. Aamaasha iyo didiilada aad qabto way soo xirmi doontaa.
Cimrigaaga wuu dhammaanayaa. Jirkan quruxda badan ee nafta ay ku jirta ee xoogga wata ee maskaxda iyo caqliga ay ku rakiban yihiin wuxuu geli doonaa arlada hoosteeda, taxta athara yablaa, qabrigaas baa u dambayn doonaa. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, Cabdullaahi ibnu Mascuud weeye, ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: maa minkum min axadin ilaa huwa dayf. Isagoo dadka wacdinaya oo waaninaya wuxuu ku yidhi: wardadow, qof idinka mida ma jiro ilaa ha ogaado inuu marti ku yahay adduunyadan. Adduunyadu inaad marti ku tahay oo muddo kooban aad joogi doonta ogow. Xoolaha Ilaahay uu ku siiyey aad haysta maalkana waa caariyo adiga kula taalla. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Xoolaha iyo wuxuu Ilaahay ku siiyey wax dhammaan doona wey. Meeqaa taajiriin ah oo maanta miskiina oo wada garanaynaa, meeqaa miskiin ahayd oo fuqaro ahayd oo taajiriin ah. Xoolahaadana waa caariyey, la soco, ha isku hadlaynin adduunyadeeda iyo maaragtay ku raacinin, aakhiradaada ha ku hilmaamin. Wacdigu waxayo maxalushaahidka meeshaa weeye. Fadayfu murtaxil. Maxaad ku garanaysaa qofka martida ah? Martiga meesha uu joogo maalmo yar unbuu joogaa, danihiis iyo gurigiisu ku laabtaa. Marka adduunyada waad ka tegi doontaa ee ogow insaanow, ibni Aadamow, adduunyada maalin unbaad ka tegi doontaa, marti baad ku tahay. Xoolaha Ilaahay uu ku siiyeyna caariyada waxaa lagu yaqaanaa hadday ammaano kula taallo, ammaanada in la celiyo, qofkii lahaa loo celiyo, soo ma? Marka xoolaha isku hadlaynin, Ilaahay baa ku siiyey, ka faa'iidayso, wujuuhul khayr ooga faa'iidayso intay kula yaallaan. Mar hadday gacantaada ka baxaan inayn soo noqonin bay u dhowdahay. Falkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Caaqilka ama qofka waxgaradka waxaa weeye qofka og adduunyo inuu ka tegaya, aakharana u socda. Qofka noocaasa wuu dadaalayaa, adduunyadu kaasahay qaadanayo, khayrka iyo alla kacabsiga iyo Ilaahay maaragtay wuxuu amray buu fuliyaa, wuxuu Ilaahay ka reebana wuu ka tagaa. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaani. Midka doqonka waa midka naftiisa ay u sheekaysay iyo shaydaan, sawfa tacmal, gadaal baan ka samayn doonaa, gadaal baan ka xajin doonaa, gadaal baan ka cibaadaysan doonaa, gadaal baan khayr ka samayn doonaa, cimri baa ii dhiman weli weeye. Waxaasay u sheekaynaysaa isagoo xaaladii ku jira unbaa maalinkaa malakumood umaanoo qaadaya. Falkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, wasaciidu man khutima lahu bikhayr. Qofka liibaanay waa qofka khaatimada wanaagsan ku dhintay wey. Washaqiyu man khutima lahu bisuu'in wa shaqaa, nasal allaha alcafwa walcaafiya. Qofka khasaarayna waa qofka khaatima xumada ku dhintay, asagoo camal xun dhex taagan, wuxuunase Ilaahay raalli ka ahayn ku dhex dhintay, kaasaa khaatimada ka allowday. Walaalayaal, qof walba wuxuu ku noolaado unbaa lagu soo saari, ogaada. Nin walba wuxuu ku dhinto, wuxuu ku noolyin buu ku dhimanayaa. Kamaa tadiinu tudaan, waxaad ku dhimatay unbaa lagula soo saari doonaa. Acmaashana waa khawaatiimta iyo gabagabada weeye. Cidduu Ilaahay xayaatadiisa iyo noloshiisa inta uu nool yahay waafajiyo khayrka iyo toosnaanta iyo xaqa, cidduu Ilaahay waafajiyo daacada Alle, qofka asaga waa liibaanay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sugi doonaa carabkiisa kelimada xaqa ah maalinka uu dhimanaya. Malaa'igta Ilaahayna waa u bishaaraynaysaa marka ay geerada gebagabada tahay. Malaa'igta oo malaa'ikatu raxma u bishaarayni, wuxuu mudan yahay oo khayr iyo wanaagna waa la tusi doonaa. Sidaa darteed Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii yidhi rabbigeennu Allah weeye oo waddada xaqa iyo toosanna ku toosnaaday, kuwa ayaga markay dhimanahayaan oo geerida ay qabato, malaa'igta Ilaahay baa ku soo degi. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: cabsanin, Ha u baqin waxaad ka soo tagtay, ha ka murugoonin carruurtaada, meesha aad ku socotana ha ka baqin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu talagalay jannuu kugu talagalay. Markaasaa la tusahayaa meesha uu leeyahay asagoo weli nafta ayan ka bixin. Waxaa ka sugnaaday Anas ibnu Malik xadiis saxiixeynka ku sugan oo rasuulka sal alla ly slam laga wariyey. Nabiga wuxuu yidhi: addoonka Ilaahay hadduu khayr la doono, addoonka addoommadiisa ka mid ah Alle hadduu khayr la doono, intuu dhimanin ka hor baa Ilaahay wuxuu waafajiyaa oo u isticmaalaa khayrka iyo wanaagga. Daacadaa la jeclaysiinayaa, wax kasta oo wanaagsan oo meel wanaagsan geenayo khayra Ilaahay jeclaysiini addoonka asagaa. Marka nin dadaalaya oo khayrka ku dadaalaya oo cumrigiisa ka faa'iidayuu noqonaya. Saxaabi ka mid ahaa saxaabadaa weydiiyey oo meesha fadhiyey, wuxuu yidhi: maxaa laga wadaa wastacmalah? Ilaahay siduu addoonkiisa u isticmaali? Nabiga calayhi salatu salaam waa ka jawaabo, wuxuu yidhi: Ilaahay baa wuxuu ku hanuuninayaa camalka saalixa ah, camalka saalixa lagu hanuuninayaa oo waddada xaqa ayaa qofka cagta loo saaraya intuusan dhimanin ka hor. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo xaaladda wanaagsan ku jira ayuu qibdoonaya oo nafta laga qaadaya. Wuxuu ku dhintay marka xusnu alkhaatima ayuu ku dhimanaya addoonka asaga ah. Ilaahay baa waafajinaya subxaanahu wa tacaala, khayrka ayaa Rabbi waafajinaya subxaanah. Qodobka saddexaad, ciddii intaa in ka beddelan la imaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jeesata oo qalbigeeda dikriga Ilaahay hilmaansiisa oo jawaarixdeedii xubnaheeda aan daacadii Ilaahay ku laylinin, daacada Ilaahayna aan ku dadaalin, macsiyada beddelkii daacadana macsiyada qaadatay, Ilaahay bay la kulmi doonaan ayagoo xaaladdaa xun ku jira. Amarkoodana haad buu u xun yahay. Waxaa ka sugan rasuulka sal alla alay slam fi saxiixayn, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mu'minka haddii jannada loogu bishaareeyo oo raxmadda Ilaahay loogu bishaareeyo oo ridihii Ilaahay loogu bishaareeyo oo jannada Ilaahay loogu bishaareeyo, axabba Allaahu axabba liqaa'a Allah. Addoonkaa wuxuu jeclaanayaa Ilaahay inuu hortago, Rabbi inuu la kulmuu jeclaanayaa. Hadduu addoonka jeclaado Rabbi inuu la kulmana, Ilaahayna wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu la kulmo subxaanahu wa tacaala. Waa qofkii xusna alkhaatima iyo wanaagga la siiya. Ogow, gaalka markii loogu bishaareeyo cadaabkii Alle iyo caradii Alle, wuxuu nacahayaa oo diidayaa Ilaahay hortagiisa, leanna wax ka horreeya ma leh. Wuu og yahay in la ciqaabayo hadduu Alle hortago. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la kulankiisa ma oggolo caasiga noocaas oo kale ah. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu wariyey Sahl ibnu Sacdi Assaacidi, wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ina arajula layacmalu camalu ahli ljanna fima yabdu linnaas wa huwa min ahli nnaar. Dadku laba weeye. Qof baa wuxuu samaynayaa camal, dadku waxay u arkaan ninka nin khayr badan inuu yahay, nin khayr badan inuu yahay. Waxaa ka muuqdo masaajidka safka horu geli, sadaqadu la baxaa, khayrka ayuu la baxayaa, khayraadka meelaha wanaagsan oo dhan baa lagu arkaa. Dadka aragtidooda inuu nin khayr badan yahay baa u muuqataa, laakiin waa ahlu naar. Mid baa wuxuu samaynayaa camalka naarta lagu galo oo kale, oo nin walba dadka siday u arkaan, hebel waa caasi, kan waa ahlu naar bay leeyihiin. Maxaa yeele camalka uu ka shaqaynaya camalkii naarta lagu tegi lahaa, waxa lagu dhex arko uu ku dhex jiro ayaa wixii naarta lagu geli lahaa ah. Marka nin walba wuxuu leeyahy waa ahlu naar, kan waxa uu ku jiro naar baa lagu galaa, laakiin waa ahlu jannu rasuulka sal alla alay slam. Xadiidkan muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa umuurta inay tahay khaatimada iyo gebagebada. Adiga ibni Aadam baa tahay, qalbigaada wuxuu ku jiraa bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Sadaqo yarood la baxday, masaajidkood safka gashay, ood maalmo ku tukatay, cumrood u kacday, khayraad fara badanood samaysay, ha ku kibrin, ha u malaynin dadka ninka ugu khayr badan inaad tahay.
Ha goosanin jannada inaad bannaankay kuu taallo. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaad walwasho ood ka cabsato camalkaaga ma lagaa aqbalay tolo mise lagama aqbalin. Adiga camalka waad gudatay, laakiin ma la aqbalay? Muhiimaddana waa aqbalka. Marka aniga ahlu khayr baan ahay, safka masaajidkaan galaa, wax walba cibaadaan ku dhex jiraa, ummadda u khayr badan baan ku jiraa safka hore, taa looma baahno. Mar walba waxaad iska dhigtaa qofka dadka ugu hooseeya inaad tahay. Ha isku hallaynin camalkaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga bini aadamka labadiisa farood dhexdooda ku jiraa, siduu doono Ilaahay u rogaa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Fas'alu llaha thabaata, fas'alu llaha thabaata." Ilaahay waa inaad weydiisato mar walba qalbigaada inuu khayrka ku sugo. Falidaliku Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo na tacliiminayna baraya ayaa wuxuu badin jiray: "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, wa yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik." Allaha qalbiga rogrogow, Ilaahu qalbigayga diinta ku sug, Ilaahu qalbigayga daacadaada ku sug, Ilaahu xaqa i waafaji, Ilaahu khaatimada ii suubi, Ilaahu diinta igu dil, Ilaahu kelimada xaqa ee tawxiidka carabkayga ka dhig maalinkaan dhimanaya. Baryadaasaa lagaa rabaa. Haddaad tira aniga dadkaan u khayr badnahay, waan cibaadaystaa, jannadan waa iska gela, xadiidkana ku hor yaallaayo ogow. Ninka wuxuu ku dadaalayaa camal oo acmaasha jannada lagu galaa, dadka aragtidoodana inuu ahlu janno yaha u muuqataa, laakiin waa ahlu naar. Nin baa wuxuu samaynayaa camalihii naarta lagu geli lahaa. Dadka waxay u arkaan inuu yahay nin xun, laakiin Ilaahay agtiisa nin wanaagsan weeye. Lee waxaa laisku dhaafay waa khaatimada weeye. Alumuuru bikhawaatiimiha. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno, aan Ilaahay u toobadkeenno subxaanahu wa tacaala. Maalin iyo habeen baa khalad inaga dhaca, aanan camaasheenna siday ku hagaagi lahayd ku dadaalno, khaatimadana Ilaahay inuu noo suubiyo aan ka barino subxaanahu wa tacaala, linafuuza maa cinda Allahi caza wajal. Intaasaan isu dardaarmaynaa. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aalihi Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الأربعة خلفاء الراشدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اطمس اليهود، اللهم اطمس أعين اليهود يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا لما فيه الخير والصلاح، اللهم وفقنا لما فيه الخير والصلاح، اللهم وفقنا لما فيه الخير والصلاح. اللهم اجعل آخر كلمتنا لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلمتنا لا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. صلى الله وسلم على نبينا محمد.